Mooshinkaasi kama gudbayo, maxaan ku rahdaa, qodobkaa kama gudbayo guurtida. Haddii kaluu madaxweynaha xitaa tago, madaxweynuhu wuu soo celinayaa. Anigu waxa weeyaan, haddaan anigu diiradayda dumarnimo, inkastoo dumarka raggu dee kuma ogeynba khabiirnimo, anugu maskaxdii koobnayd ee dumarnimo haddaan eego, mooshinkaasi kama gudbayo, maxaan ku rahdaa, qodobkaa kama gudbayo guurtida. Haddii kaluu madaxweynaha xitaa tago, madaxweynuhu wuu soo celinayaa. Meeshii waxaa hor taalla qodobka 24aad ma la maray oo 42kii xildhibaan ee kooramka looga baahnaa ma fadhiyeen, ma ka doodeen? Haddii ay ka doodeen, sagaalkan lala kacay dee waa laga badiyey. Qodobkaasi hadduu cad yahay wuu shaqaynayaa. Midhka labaad waxaa shakiga keenaya madaxweynuhu de waa kan inaga maqan oo magaalada ka maqnayn, taasaa shakigii keentay qodobkan. Kamida kale waxaan sheegayaa, hadday iyagu 33 wax ku ansixiyeen, maxaa 48 keenay inay dhinac kale iska rogto? Ilaan muxaafadku waxaba weeyaan waa 30 ya 18 maani saa'id ku ahayn. Waxaa halkaa ka soo baxday dadku inay ilaashanayaan nabadgelyada iyo qarannimada. Eeg, dowladda iyo xisbiyadan iyo waxaan oo dhammi waa riwaayad, waa siyaasad, waxaasoo dhan ba dadka iska daadiyeen. Meesha waxa dadka waxa u wada baxday in meesha yacni fooga banaysi dhallinyaranimada baarlamaanka qaaday. Waxaa ka mid ah, war 42kii ma fadhiyeen markii la doodayay? Ila waxay saxaafad baa meeshii joogto duubaysa. Adimaa daawatay 42kii oo doodaya? Anumaan arag, soo maad garan? 42kii oo doodaya maan arag. Tusaale, waxaynu ognahay Ingiriisku 500 oo xildhibaan wuu ka badan yahay. 500ta oo xildhibaan waxaaba fadhida 250 xildhibaan, 137 baa wax codaysay. Maxaa soo hadhay? 113 cod ayaa meel ku hadhay, soo maaha? 113-kaa waa laga guuriyaa, 137-kaasaa la raacaya, soo maaha? Waxa weeyaan halka 42 xildhibaan fadhiday, haddii ay 33 codaysay, 33-kaa la raacaya. Waxay keeneen waa bilaa madmadow, 33 u gaaraa, laakiin albaabka xidhida hadday run tahay sida iminka raggani sheegayaan, dee khalad baa hore u dhacay. Marka khaladkiina waa la sixi, laakiin laguma sixi karo ilaa la wax la saxo. Baarlamaanka ma furmaya, laguma sixi kara. Waxaa lagu sixi karaa qodobka 72 ayaa lagu sixi karaa.